Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Waa 28-ka bisha Juun 2022-ka. Qodobada wararka fiidnimo warbaahinta Daljir ugu waaweyn, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka ra-iisul wasaarenimada ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlaya xafladda xilwareejinta oo si dadban u dhaleeceeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka. Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday guddi wadahadal nabadeed oo lala yeelan doono hogaamiyaasha jamhadda Tigreega. Ruushka oo duqeyn ka geystay magaalooyin cusub oo ku yaal waddankaasi Ukraine. Iyo Midowda Yurub oo ka shiraya arrimaha ku-biirista midowgaasi ee Sweden iyo Finland. Intaasi, dhegaystayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatan isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka ra-iisul wasaarenimada oo uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Munaasabadda xilwareejinta ayaa ka dhacday madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxa ayna imanaysaa maalmo kadib markii baarlamaanka uu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ballan qaaday inuu xukuumaddiisa ay ka shaqayn doonto amniga si wax loogu qabto dadka Soomaaliyeed ee abaaraha la ildaran. Sidoo kale waxa uu ka hadlay inuu soo dadejin doono golihiisa wasiirada.
Ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Roble wuxuu soo shaqeeyey xilli aada u adag oo dalkeenna ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo dhib badan runtii, kaas oo qaatay muddo. Wuxuu dhaxlay aragtiyo kala duwan iyo dadkii siyaasado kala fogfog oo runtii markaas halis ku noqon karay degenaanshaha iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xilligaas adag runtii dad fara badan oo laga yaabo inaan anu ku jiray waxaan u arkaynay inay aada uga adag tahay prime ministerka in uu handle gareeyo ama uu hago barnaamijkii doorashada ee runtii aadka loogu kala fogaa. Waxaan aada uga baqaynay inuu ku barbariiqdo oo asaga oo dhaawacyo badan qaba uu xilligan soo gaaro. Wayna dhici kartaa in xataa talagalku wax mararka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaa yaree uu haysta iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska. Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadino. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadino, oon abaaraha dadka uga gurmano, iyo abaaro keliya ma ahee, berri hadduu daadad yimaadana dee qaylada aan kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadino xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulino caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority inoo ah. Waxaa kaloo dhani way soo daba socdaan.
Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday guddi wadahadal lala yeelan doono hogaamiyaasha jamhadda Tigreega si xal loogu helo dagaalka sokeeye ee 19-ka bilood ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Toddobada xubnood ee guddiga ah waxaa guddoomiye u ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, halka xubnaha ay ku jiraan taliyaha sirdoonka iyo la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Itoobiya. War qoraal ah oo ka soo baxay shalay oo Isniin ah wasaaradda cadaaladda, war qoraal ah uu soo saaray wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Itoobiya Gadown ayaa sidoo kale xubin ka ah guddiga. Dhanka hoggaanka TPLF ilaa iyo iminka lama shaacin, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay oo ku saabsan guddiga wadahadallada ee ay dowladdu magacowday. Telefishinka qaranka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay hawada u dirtay gantaal. Arrintaas ayaana keentay falcelin ka timid Maraykanka.
Arrintan ayaa sidoo kale imanaysa ka hor wadahadallada la filayo in laga yeelanayo barnaamijka bacriminta nuyukleerka ee waddanka Iiraan iyo quwadaha caalamka. Ma cadda xilliga iyo goobta gantaalkaasi laga ganay, hase yeeshee shackorogiddan ayaa timid kadib markii satellaytka laga arkay diyaargarow lagu sameynayay xarunta dayax gacmeedka ee lagu magacaabo Qumeyni ee ku taalla galbeedka gobolka Siman ee waddankaasi Iiraan. Dhowr gantaal oo isla goobtaa laga ganay ayaa horay u burburay. Warbaahinta dowladda ayaa sii daysay sawirro muujinaya markii uu gantaalku dhulka ka baxayay. Arrintan ayaana sidoo kale waxay kor u sii qaadaysaa xiisadda barnaamijka nucleerka ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaa horey u sheegtay inay qorshaynayso tijaabooyin dheeraad ah oo la xidhiidha gantaalada dayax gacmeedka xambaara, kuwaas oo markii ugu horraysay ay dirtay bishii Februari ee sanadkii hore. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qaybgeli doona kulan wadahadal ah oo lala yeelan doono hogaamiyaasha Sweden iyo Finland iyo sidoo kale ururweynaha NATO ka hor shir madaxeedka Madrid, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin. Finland iyo Sweden waxa ay codsadeen xubinnimada NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, balse codsigooda ayaa waxaa ka soo horjeestay Turkiga oo ka carooday waxa uu ku sheegay taageerada Helsinki iyo Stockholm ay siiyaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Ankara. Isagoo la hadlayay idaacad ku taalla Turkiga ayaa afhayeenku waxa uu sheegay in isaga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sertab Erener oo sidoo kale ka qaybgeli doona wareegga wadahadalka oo ay la yeelan doonaan wufuud ka kala socotay Sweden iyo Finland, kaasoo ka dhacaya magaalada Brussels ee waddanka Beljimka. Afhayeenku waxaa kaloo uu sheegay in wadahadalladan aysan micnahooda ahayn in Turkigu uu dib uga laabanayo mowqifkoodii hore ee diidmada ahaa, laakiin waxa uu sheegay in Turkigu iyo dalalka waqooyiga Yurub ay si weyn isugu afgarteen arrimaha qaarkood ee laga wada hadlayo.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Dowladda Ruushka ayaa weerar culus oo dhinaca gantaalada ah ku qaaday labada magaalo ee ugu weyn waddankaasi Ukraine, waa magaalada Kiyef ee xarunta dalkaasi iyo magaalada kale ee Kharkiv. Weerarkan ayaa dhacay iyada oo xitaa dalalka ku jira ururka G7 ay wadahadal ku lahaayeen Bavarian Alps halka lagu magacaabo, si ay iskula meel dhigaan sidii Ruushka loo sii go'doomin lahaa. Duqa magaalada Kiyef ayaa waxa uu sheegay in gantaallo dhowr ah ay ku dhaceen dhismayaal waaweyn ee la degan yahay, halkaas oo ay dad ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ruushka ayaa xoojiyey adeegsigiisa gantaalada loo yaqaano kruuska, isaga oo beegsanaya ilaa waqooyi galbeed ee Ukraine. Qalabka digniinta ayaa ka dhawaaqaya magaalooyin dhowr ah ee ku yaala waddankaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo arrintaas ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin wuxuushnimadii Ruushka oo sii kordhaysa. Weerarka Ruushka ee Ukraine ayaa ah arrinta ugu weyn ee shirmadaxeedka dalalka G7 ay culayska ku saari doonaan. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu sheegay inuu ka qaybgelayo shirkaasi. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in dalkiisa iyo dalalka kale ee G7 xubnaha ka ah ay joojin doonaan inay soo dhoofsadaan dahabka waddanka Ruushka, waana cunaqabatayntii ugu dambaysay ee Ruushka la saaro kadib dagaalkii uu ku qaaday Ukraine, kaas oo galay bishiisii shanaad. War wixii dalkii dibadii naga soo gaaray, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen warbaahinta Raadiyo Daljir, fiidnimadan waa naga intaa. Warku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta warkan warka xiga aynu ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.